Somaliland oo dhan gobol walba wuxuu leeyahay dhul la dhahdo shacab area. De waa dhulkii dowladdu ay lahayd oo dowladdu ay ka mas-uulka ahayd. Hadday dhulka dowladdu u baahatana, waxaa khasaba in ay sida ugu baahatay dhulkaa danta guuda ay ku fushanayso dowladdu inay u madax bannaan tahay oo ayna cidna kala tashanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xawaalkii ugu sarreysay, in amnigiisa la sugaana waa lagama maarmaan. Saddexdaa qoys ee meesha laga raray, sidii amni ahaana meesha looga raray, waa saddexdii ku qanci waayey, muxuu ahaa, ujeeddada meesha laga leeyahay ku qanci waayey ayaa dee markaasi amni ahaana oo dadkii amniga dowladda u qaabilsanaa ay ku rareen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awlan, asalaamu calaykum. Shirkaygan jiraad maanta wuxuu daaran yahay inaan kaga hadlo arrimihii maalmihii u dambeysay social media lagaga hadlayay ee la xidhiidhay guriga madaxweynaha galbeedka ka xigta, dhulka galbeedka ka xiga. Ayaa waxaan rabaa inaan in yar ka iftiimiyo intii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeyntu ay muxuu ahaa mas-uulka uga ahayd, inaan yar iftiimiyo ayaan rabaa. Awalan horta, sida waad ognahay, Somaliland oo dhan gobol walba wuxuu leeyahay dhul la dhahdo shacab area. De waa dhulkii dowladdu ay lahayd oo dowladdu ay ka mas-uulka ahayd. Hadday dhulka dowladdu u baahatana, waxaa khasaba in ay sida ugu baahatay dhulkaa danta guuda ay ku fushanayso dowladdu inay u madax bannaan tahay oo ayna cidna kala tashanayn. Gaar ahaan waxaa mas-uuliyadda leh oo uga mas-uula xukuumadda dhulka shacab area la yidhaahdo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa uga mas-uula, oo wixii dhul ah ee shacab area ku yaalla laga bixinayo ee dad laga rarayo iyada ayaa uga mas-uula. Markaasi hore waxaa usoo dhici jirtay dadyaalo badan oo la raray oo dee intaa aynu goobjoog u wada hayn. Markaa dhulkii dadka la siin jiray ee ahaa 9-ka mitir iyo 10-ka mitir ee square la siin jiray, wasaaradda howlaha guud iyadoo eegaysa dadkeega inay ku tagrifashada diidaysa, lixa jeclaan ay ka hayso, ayaa waxa ay garatay in ay siiso 60, inay siiso oo u dhiganta 12 mitir iyo 24 mitir inay siiso. Waxa weeyaan waa dhulkaa weyn ayaa calaa qoys ay u garatay. Annagoo taa sameynay oo mushkilad baa dhulkana baahidana ay keentay amni darteed, oo amni ahaan meeshan loo baneynayay dadkii meel cidlaa kuma anaan daadin, meel cidloo fog lama geynin, dhul magaalada dhexdeeda ah oo dhulkii ugu qaalisanaaya ee magaaladu weliba ay dhaaftay ayaa waxaan ka siinay dhul 12 mitira iyo 24 mitira. Qoys iyo kuwa laba qoys ahaaba waxaa la siiyey, kuwii qoys ahaana waxaa la siiyey 24 dhinaca iyo 12 dhinaca. Dadka labada qoys ahaa ee labada jiingadood lahaana waxaa la siiyey dhul u dhigma 24 mitir iyo 24 mitir, oo ah laba jago oo midkiiba uu yahay 12 iyo 24 ayaa la siiyey. Dadka ka hadlayay muxuu ahaa social mediaha waa dadkii la siiyey dhulka ah 24-ka iyo 24-ka mitir la siiyey iyo lacag dhan $30,000 la siiyey. Markaasi dee wixii xagxagasho ah iyo isceebeyna ee social media lasku marinayaana dee waxa weeyaan waa sharci darro. Markaasi ka wasaarad ahaan waxaan idinka cadeynaynaa, idinka la garaynaynaa in aanu dadkaasi sidaas aanu anagu u qorsheynay, qorshahayageena uu sidii u ahaa, wax iska bedelana auna jirin, ilaa iyo ciddii dee iyadu markaasi diiday ee ka hor timiday mooyaane, ay dadkaasi dee dadkii ogolaaday ay saa sameeyeen. Notaayooyinkoogina waa kuwa, qof walba notaayooyinkii laga qorayna waa kuwa oo meesha yaalla. Markaas iyagoo raalli ka ah ayuu intaa nootaayo gacantan ku hayaa ay meesha ka baxeen. Dadkuna may ahayn saddex qoys meesha mahabeenka dhowta laga raray, saddexdaa qoys may ahayn, 11 qoys oo hore ayaa meesha baneeyey oo ka baxay. Markay u baahato dowladdu, kolley waa laga rari jiray dhulkaas u baahato. Waxaa timiday tan maanta hadalkeyga taallo ayaa timiday. Jamhuuriyadda Somaliland waxaad ka wada dharagsan tihiin in aqoonsi caalamiya ay heshay. Marka ay aqoonsiga caalamiga ay heshay, dhammaan Somaliland amnigeegu Waa amni ka wada mas'uulnahay shacib iyo dowladba ee mas'uuliyaddeedu ina wada saaran tahay. Sidoo kalena dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa xawaalkii ugu sarreysay, in amnigiisa la sugaana waa lagama maarmaan. Marka taasi ayaa waxay keentay in dadkii deganaa galbeedka madaxweynaha gurigiisa in dhulkaasi amni ahaan, amni baarbos ahaan looga raro. Muddo hadda laga joogo ku dhowaad 2 bilood ilaa 3 bilood inta udhaxaysa ayaa waxaa la naadinayey oo la rabay in lala xaajoodo saddexdii qoysee u dambeeyey ee meesha habeenkii dhaweyto laga raray. Saddexdaa qoys ee meesha laga raray, sidii amni ahaana meesha looga raray, waa saddexdii ku qanci waayey, muxuu ahaa, ujeeddada meesha laga leeyahay ku qanci waayey ayaa dee markaasi amni ahaana oo dadkii amniga dowladda u qaabilsanaa ay ku rareen oo saa looga raray. Haddaba dadkan la raray dhul cidlo ah oo aya lama geyn, magaalada dhexdeeda ayaa waxaa laga siiyey dhul u qalma dhulka ay degan yihiin ee maanta laga rarayo, dhul u qalma oo dhulka laga rarayo dhul leeg hadduuna kaba weyneyn ayaa la siiyey. Markaasi dee shacabweynaha Somaliland waxa aan u bayaaminaynaa in ay sidaasi ay ku timiday arrinkaasi, ayna ahayn dee shicib bannaan lasiga daadiyey aanay ahayne, dee shicibka dowladdaaba u damqasho badanoo rabta inaan shicibkeega ay dulmido ama ay xagxagato ama dee dhul cidla ay ku tuurto iyadaan ogolayn. Markaasi ninka wasaarad ahaan dee intaas ayaa naga khusaysay, intiina saas ayaan ku fulnay. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.